Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada Hawraarsan. Aad dabcan nooga barteen 2 saac oo subaxnimo ilaa 3 saac, maalmaha kale ah Isniin, Talaada, Arbaca iyo Khamiis. Dabcan waxaad nagala socotaan xarunteena magaalada Nairobi. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh arooryo suuban. Hawraarsan subaxan ayaan waxaan kusoo qaadanaynaa arinta aada iyo aada looga hadalhayo gudaha dalkani Kenya, oo ah geedi socodka nabadeynta shacabka Kenyaanka, sida hadalka loo dhigo ama sida loogu tilmaamo, oo loo yaqaano BBI da, iyo arrimaha meel ay marayin. Sidoo kale waxaanu soo qaadanaynaa horta sharciga wadankan ka jiro ama the law siduu yahay. Horta inta badan maxaa sabab u ah in arrin aada iyo aada u sahlan, qof qof dharbaaxay, maxkamad baa la isla tegaya, maxkamadii baa waxaad maqlaysaa baaritaano waa in la sameeyo, dhowr maalmood baa la isu qabanaya. Marka waxaa laga yaabaa in maaragtay a very simple case oo cadeymihii la hayo in waqti dheer lagu soo afjaro. Haddana waxaad mooda taas ayaa waxay ka hor imaaneysaa mahmaahda af Ingiriisiga oo ku salaysan sharciga oo la yidhaahdo "Justice delayed is justice denied", yacni cadaala maaragtay soo daahday waa cadaala oo maaragtay dabcan qofka maaragtay laga reebtay. Sidoo kale waxaanu fiirin doonaa dhibaatooyinka maanta ka jiro gudaha dalka Etoobiya iyo shacabka sii barakacayo, iyadoo maaragtay uu dagaalkii uu weli sii socdo, iyo saameynta ay ku lahaan karto maxkamadda caalamiga oo loo yaqaano ICC, fadhigeeda yahay The Hague. Sidoo kale waxaad moodaa mucaaradka dalka Tanzania ayaa waxay abaabuleen ama waxay sii abaabulayeen wax cadeymo ah oo ku aadan in iyo in kale, in iyo in kale inuu Magufuli maaragtay shubtay doorashadii maalin dhaweed ka dhacday dalkaasi. Koley taasna ICC unbaa maaragtay ay jihada u socon doontaa. Nin lawyer ayaa jira oo Kenyaan ah oo maalin dhaweed iska dhiiba maaragtay The Hague. Marka guud ahaan ICC muxuu yahay iyo cadaalad ma laga heli karaa? Arrimahaas iyo arrimo kale waxaa stuudioga subaxan igu la sugan Xasan Mahad Faarax oo ah wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ka soo jeedo gobolkii ama gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, garyaqaan ah oo ka howlgalo magaalada Nairobi. Xasan Mahad, kusoo dhowow RTN.
Mahadsanid, Cabdiyo.
Okay, Xasan, intaanan weli maaragta xagga farsamada ku laabanin ayaa su'aasheeda ugu horeyso horta waxay tahay, lawyernimo maxaa dhakhtar baad noqon lahayd oo macalin baad noqon lahayd? Why a lawyer?
Waa su'aal fiican. Horta gobolkan ka imaanay an maxaan kasoo akhristay meel la Wajeer High School. Wajeer High School classan maxay ahayn amalaynaa 162 arday aan kusoo dhamaynay. Maanta ardaydaas 162-dan kelixan ka dhigtay lawyernimada. Horta midda jirta maxaa waaye, Northeastern meeshaan ka imaaday waa gobolka Waqooyi Bari Kenya. Maxaa loo aaminsan yahay in law maarata uu yahay career maarata xaaraan ah.
Xaaraan ah, okay.
Xaaraan ah oo maarata masuq maasuq badan oo nin lawyer hadduu noqon uu beenaalo noqonayo.
Haye, waxaas maxaa ka jira hadee?
Wallaahi waxba kama jiraan waxaas. Aniga naftarkeyga hadda markaan loo bilaabay xaafadda may ogeen because waa dadka xoska xoola dhaqata ah. Iyaga maxay leeyihiin, waa wiilkan jaamacaddu aaday, waxbuu soo baranahaya.
Si fiican.
Marka markaan soo noqdo holidayda, chief mid ka mid ah yaa u sheegay hadda maamada dhahay, wiilkan lawyernimo sameynaya. Hadda maamadu way soo aaday, maxay u tiri, "Waryaha, waxaas meesha waxaa sameynaysa waa la ii sheegay, bedelo waxaas." Ah, waxa la sameeya mehe meel beenaalo noqonaya, maasuq maasuq maarata ka badato ay ku badan tahay meesha maad ka haysaa, bedelo.
Si fiican.
Waa u sheegay, waa u yeer, maxaan ku dhahay, "Dhegeyso, maanta laba qof aa jiraan," aan ku dhaho, "qof laga gardaran yahay, laga xaq daran yahay, iyo qof maarata maxaa la dhihi jiray oo let me say oo midka gardaran iyo midka laga xaq daran yahay.
Si fiican.
Maanta haddaan u sirta ka hor dhinac maarata qofka oo laga gardaran yahay oo xuquuqdii aan soo dhiciyo, taa lacagtaa ma xaaraana?" Su-aashaa bisaan weydii.
Okay, maxay kugu jawaabtay?
Xaaraan maaha.
Good.
Markaas loo saas waay. Haddii maarata aa rabto maarata dhinac xaq daranaad, because marka hore markii oo client ku imaana, marka hore waa inuu kuu sheegto keeskiisa. Ha.
Marka horta Xasan, Waxaad moodaa maaragtay waayihii hore lawyeringta Soomaalida Kenya aad iyo aad bay ugu yaraayeen, waa fara ku tiris. Maxamed Ibrahim, garyaqaan sare Axmed Naasir Cabdulaahi, fara ku tiris. Marka maantana waxaad moodaa in maaragtay tiradii ay cirka isku shishareereyso. Maasha Allah, waa wax maaragtay aad iyo aad lagu farxo. Marka waxaa jira ururkan maaragtay isu keeno lawyeringta dalkani oo loo yaqaano LSK, Law Society of Kenya. Dabcan waxaan umaleynayaa Axmed Naasirna 2 sano meelahaas isku xigto ayuu chairman ka soo ahaa. Marka xiliyadaas mar isaga aan meel kale wareysi maaragtay kula yeeshay ayaa waxaan weydiiyey LSK may dad ayaa taleefonka, khadka taleefonka inta loo soo galay, Gaarisay ahayd, waxaa la weydiiyey, "Why don't you have an LSK branch in Garissa, Wajir and Mandera?" Xilligan ka hadlayo waa almost over 14 15 years ago. And dabcan koley understandingka markaas aan isaga ka helay ayaa waxay ahayd law society-ga wuxuu ka turjumaa lawyeringta gobolkaasi u dhashay ama magaaladaas u dhashay oo maaragtay ururkaas xafiis ama maaragtay extension oo law society. Marka intaas oo sana hadarta laga soo wareegay, I mean, we have a big number maaragtay oo Somali lawyers in Kenya. Law Society branch Garissa, Wajir, Mandera horta miyay jiraan? Haddaysan jirin, why is the reason? Maxaa sabab u ah?
Wallahi horta Horta waa runta. Gaaris hadaa tagto hadda, maxaad ku arki? Laba law firm aad ku arki, mid Gaarane iyo mid gabadho maxaa jirta iyadana practice gareysaa jirta.
Si fiican.
Wajeer meeshaan ka yimi hal law firm kuma arkin. Hal law firm kuma arkin. Gaaris labaa jiraan oo malena branch.
Okay.
Most of them kuma inta u badan maxaa waaye xafiisood Nairobi waaye. Inta kale marka branch yar ay geysanayin. Branch daa tagtana maybe secretary ama hala kulmi. That's the first issue. The second issue marka maxaa waaye, haddii oo law firm meesha ay ka jirinba ee maaragtay ay let me say compass like Axmed Naasir maanta law firm meesha geysan lahaa ama Gaari meesha maanta law firm geysan lahaa, at least no LSK compass like those, let me say those branches, LSK branches in Garissa, badanaa maxaa la function ko macnaha welfare macnaha of the lawyers around there. Haddii meesha aysan jooginba, because maxaa yeelay intuu badan intay ka practice gareen Nairobi. Ha, maxaa arkay hadda maanta Gaaran, okay, meesha uu ku leeyahay lawyers u joogaan, laakiin markii maaragtay contentious matter markay imaato, maaragtay arrin weyn, kuwa Nairobi laga keenaa xagga aadaya. Maanta Gaaris loogu baahan yahay qof maaragtay inuu maaragtay oo u aado, maxaa la dhihi jiray, maxkamadahaas Nairobi laga soo diraa. So basically it's like baashaas maxaa loogu talagalay in welfare of maaragtay those branches, specific branches welfare in las ogaado. Basically that's what maaragtay one of the reasons they formed that one. Laakiin haddii maxaa la dhihi jiray oo loofa meesha ku dil lawyeringta ku dinta ay joogaan hadda xagga waa un.
Marka ma xaggaas ma lacag la'aanta looga soo caraaray? Why is the reason? Waayo lawyer baa tahay adigu, markaad isweydiisid maxaa sabab u ah?
Horta inta badan maxaa waa, horta waa ADR. Arrin badanaa maarata maxaa lagu kala dhameeyaa macnaha geedka hoostiisa lagu dhameeya horta arrinta inta badan horta. Laakiin beryahan horta waa inkastoo maarata ay soo kaceen oo at least maaragtay maxay ogaadeen compass like kotiniga wax lagu kala goosan karaa. Inkastoo maarata that's why beryahan case ay yar bateen. If you look at maybe the calendar year for the last 2017, 2018, 2019, mar maxaa jiraan Gaaris, Wajeer, Mandheera, laakiin maan aadin. Maxaan raadinayn waa maxaa la jiray, maxaan sameynaynay research aan sameynaynay oo maxaa la ku saabsan caseska. So 2017, 18, 19, 16 iyo caseska actually soo bateen oo maarata maxkamad la keenayo intii u badan. Laakiin hadda midda u badan hadda haddaa fiirsada dilka camal, qof maybe qof la dila camal, murder case la dhaho, inta badanaa maxaa lagu kala dhamay maarata xerkiyo iyo oo garanaysa Fahmaysaa?
Aad iyo aad, si fiican.
Aan ku dhaha bal qof hata even rape, inkastoo maarata maxaa anaa ogoleen in rape maarata loo isticmaalo ADR. ADR maxaa la actually maxaa horta dastuurka waddanka, constitutionka provide maxaa la jiray waa way qabtaa in maarata maxaa la jiray alternative source.
Okay, si fiican.
Si fiican
Maxkamado kale in meesha ama si kale in garta lagu dhamayn karo.
Exact, saas ahaa. Marka haddaa saa u fiiriso, laakiin haddaa criminal procedure code waxaa laa jira oo diidan Crime-yaal qaar maaragtay saa lagu dhaqal dhameeyo.
Okay. In geedka, yani geedka hoostiisa lama tagaya, taas maxkamadda waa in maxkamad sharciyeysan la isla imaado miya?
Ha.
Okay.
So marka hadda rape-ka haddaan fiirsata camal, weli maxaa la dhihi jiray, geedkiisa lagu kala dhameeyaa. Inkastoo maaragta dadka ay soo kaceeno oo hadda meeshaan ka yimi nin baa 20 sano xiran baaka daraadiis, maarata rape-ka daraadiis. So it's like taa maxay ku tusinaysaa dadka inay soo kaceen, ay ogaadeen maxkamadaha maarata inay at least maarata functional hadda yihiin. Ha.
And haddaad qiyaastid lawyerinta Soomaalida dalkan Kenya, how many are you? Meeqaad gaaraysid?
Walaa horta kuwii practicing 5,000, kuwii practicingka the whole Kenya waa 6,000 meelahaas eh.
Lawyerinta kulli in Kenya.
Lawyerinta kudi ha kuwii Practicing ku active-ka oo maanta maxkamadda aadan oo license kaasta maanta.
Si fiican.
Haddaad fiiriso haddii tirada haddaad fiiriso waa 3,000, 13,000 iyo 14,000 waad lawyers kada. Soomaalida horta waa beryahan horta aad ay usoo bateen. Ani jaamacad maxaan soo dhameeyey 2018ki. 2018 markaan soo dhameynayay, Soomaali horta yar badnayn. Maarata haddaad isku fiiriso maaragtay sanadaha hore. Sanadaha hore mugta Axmed Naasir iyo Cabdiqaadir iyo Gaarane iyo Soomane, dadkaas baa la garanaya. Laakiin hadda maarata wax baa soo kacay. Hadda at least maaragtay number fiican hadda maaragtay mar dhow yeelan insha Allah.
Intooda badan shaqay hayaan, soo ma aha?
Intooda badan hadda waa practicing ha. Ha.
Okay. Marka Xasan, intaanan weli maaragtay si fiican u gudagelin maaragtay qodobada kala duwan oo na hor yaalo, miyaa ku tala jirtaa inaad xafiis ka furatid Wajeer?
Insha Allah waan ku tala jiraa taas. Insha Allah waan ku tala jiraa.
Waa ku tala jirtaa, soo ma?
Inaan Gaaris ka furo, Wajeeraan ka furo, Mandheeraan ka furo insha Allah.
Waa hagaag, daawadayaal, dabcan haddii aad haatan nagu soo birteenna waa Hawraarsan. Waxaa ila fadhiyaa wiil dhalinyaro ah, Xasan Mahad Faarax, oo nin garyaqaan ah. Daawadayaal, sidaad ogtihiinba ilaa maaragtay dhowr maalmood ayaa hadeertan dhibaatooyin ka taagan gudaha dalka Etoobiya. Markii aad fiirisid maaragtay dagaalka u dhexeeyo dowladda Addis Ababa iyo sidoo kale maamulka Tigrayda, Prime Minister Abiy Axmed ayaa dhowr jeer wuxuu ku soo celceliyey in maaragtay arrintan ay tahay mid howlgal military uu isaga maaragtay dhammayn doono, laakiin waxaad moodaa in hadeertan dad fara badan ay usii barakacayin gudaha dalka Sudan. Dabcan haddii aan ka codsado xagga farsamada muuqaalada ku saabsan dhibaatooyinka ay maaragtay dadka kala sii kulmayaan, dadka maaragtay dalkaasi u dhashay. Marka haddii aad fiirisid, dhibaatada qaxootiga ayaa sii badnaanaysa. Marka tani ayaa waxay keeni kartaa in in future hadba maaragtay dagaalkan siduu maaragtay u dhammaan doono ama siduu ku dhammaan doono aan idhaahde, in dad qaar maxkamad la soo hor istaajiyo oo maaragtay waxyaabaha lagu tilmaamo war crimes. Marka war crimeska ayaa waxaa laga yaabaa in ay noqoto, haddii aad fiirisid Addis Ababa maanta waxay tahay magaalo madaxda Ethiopia, waxay tahay xarunta African Union ama maaragtay Midowga Africa. Sidoo kale waxaa la yidhaahdaa maaragtay in Midowga Africa uu leeyahay principle ama hadaf buu leeyahay, arrimaha Afrikaanka Afrikaan keliya unbaa dhammayn karaa. Marka dhibaatadan koley siday u dhici doonto Ilaahay unbaa og, iyo maaragtay baaxadda ee hadeertan maaragtay yeelan karto iyo waxyeelada maaragtay bini'aadnimada ama humanitarian crisiska meesha maaragtay hadeertan kasii socdo. Marka haddii aad fiirisid arrinta Etoobiya isug, haddii maaragtay aan Etoobiya kasoo gudubno, wadanka kale maaragtay anaka deriskanala ah oo Tanzania, oo hadeertan aad moodid mucaaradkii in ay aruurinayeen wax cadaymo oo ku saabsan Magufuli codkii wuu shubtay iyo ma shubanin, xoog dad baa la dilay, dad baa maaragtay ayaa jirdil loo geystay. Kenya haddaan usoo gudubno, bwana wakili, ay waa xasuutaa 207 208kii nin maaragtay Moreno Ocampo ku magac dheeraa ayaa aad iyo aad loo magac hayn jiray oo ICC da ka socday xilligaas. Hadeertana Fatou Bensouda. Waxaad moodaa maalmahan ugu dambeeya ayaa wargeysyada dalkani ayaa waxay maaragtay aada u hadalhayeen ku-xigeenka madaxweynaha dalkani ama haddana maaragtay ICC weli qoortay ugu jiraan, oo waxaa laga yaabaa in maaragtay haddana kiis lagu furo, nin lawyer ayaa isdhiibay. Marka haddii aan kasoo baxno Ethiopia, we come all the way to Tanzania, back to Kenya. Nin garyaqaan baa tahay, fikradda iyo mowqafka Aad ka qabtid maxkamadda caalamiga ah ee ICC oo fadhigeedu The Hague yahay muxuu yahay?
Horta ICC-ga maxaa abuuray? Horta waxaa la dhahaa Rome Statute. Rome Statute waxaa la abuurtay oo macnaha de waa maxkamadda caalamiga maaragtay oo ka shaqeyso xagga maaragtay, maxaa la dhihi jiray, kiisaska maaragtay crimes against humanity-ga, gumaadka, genocide-ka, Barakicinayaa kudi loogu talagalay maaragtay inay ildigarayso.
sida gumaadka, dilka, dadka la barakicinayo.
Waa wadamaha macnaha like waa isku yimaadeen dad Rome Statute marka maxaa la dhihi jiray midda hagaajinaysa iyadoo waaye. Marka haddaad fiiriso haddii aad fiiriso hadda kiisaska hadda camal oo madaxweyne ku-xigeenka haddaad fiiriso hadda waa kiis maaragtay oo dhammaaday oo macnaha keeska macnaha haddaad fiiriso maaragtay dhammaadkiis muxuu yahay compass like evidence la waaye. Haddii maxkamadda Kenya haddaad fiiriso haddaan kiis haddaan geeyo.
Horta fiiri, aan kaa dhex galo, 2007kii xilliyadaas ku-xigeenka madaxweynaha maxkamadda ICC miyay fasaxday, yacni acquittal miyay ku samaysay mise maxaa lagu soo dhameeyey?
Walaahi tiis acquittal ma hayna.
Acquittal maysan?
Ha, tiis acquittal ma hayna. Acquittal waa midan madaxweynahan acquittal ahayd.
Uhuru Kenyatta.
Ha, midan maxaa waaye, midan madaxweynaha ku-xigeenka maxay tahay compass like evidence ma jirin. Because haddaad fiiriso judgment, haddaad fiiriso maxay dhaheen compass like macnaha witness intimidation wax ku duway sheegeen, macnaha disappearance of witnesses, macnaha witness ka dhumaya,
dadkii markhaatida ahaa ayaa meel ay ka baxeen la garan layahay.
la garan Leeyahay. Marka haddii aad fiiriso kiiska, marka haddii oo caddeyn ay helaan, caddeyn macnaha haddii oo witness ay helaan, way keeni karaan. Way keeni karaan. Kenya sharciga saas waaye. Hadda prosecution haddaa fiiriso, haddii case maxkamad ay geeyaan ay arkaan inay maarata maxaa la dhihi maybe witnesska ay haynin ama something, waa they allowed inay withdraw gareeyaan. Way samayn karaan ilaa maaragtay waqti evidence ay ka helayiin. Evidence markay helaan way geyn karaan. Taa acquittal ma taa waa maxaa la dhihi jiray, waa midiisa acquittal ma ahan.
Okay. Marka si kooban, ninka maalin dhaweyd iska dhiibay maaragtay The Hague ICC oo garyaqaan dalkan ka ah, isdhiibista uu isdhiibay culays noocma ayay kusoo kordhin kartaa ku-xigeenka madaxweynaha dalkani?
Walaa midda waa siyaasadda haddaan fiiriyo, dhinaca siyaasadda haddaan eego taas waaye. Laakiinse haddii haddaad fiiriso ninka isdhiibay, maxaa lagu tuhuma actually, maxaa la dhihi jiray, waa la raadinaya ah warrant jire oo macnaha maaragtay inuu kamid ahaa maarata dadka maaragtay oo macnaha markhaatida macnaha maxaa la dhihi jiray intimidation ku jiray oo dhinac markhaatida maxaa la dhihi jiray gadanayay. Taasaa lagu hayaa. Marka ilaa hadda maarata caddeyn ma jirto oo maaragtay maanta aan ku dhaha bal maxaa la dhihi jiray oo ku associate garaynayso in maarata madaxweyne uu yahay, inuu u shaqeynayo madaxweynaha ama maxaa la dhihi jiray deputy madaxweynaha maaragtay uu shaqeynayo, ku-xigeenkiisna uu shaqeynayo. Ilaa hadda maarata caddeyn maarata macnaha hadda may soo gelin. But saan arkaya keeskan markii saan loo geeyay kees maarata la dejina waa waxaa la dejinaya weeka, laakiin maarata maalimaha soo socda arki doona insha Allah. Ha.
Laakiin adigu waxaad aaminsan tahay ICC waa maxkamad siyaasad un miya? It's a political thing mise wax cadaalad ma laga heli karaa?
General feeling macnaha dadka waxay dadka wada qabaan hadda taa fiiriso maxay dhahaan compass like this is a political court, macnaha dad maarata waa maxkamad siyaasadeed.
Okay. Waa tahay daawadayaal, kaasi waa Xasan Mahad Faarax oo inoo falanqeynayo arrimaha sharciga ama maaragtay aan idhaahdo xeerka caalamiga iyo sidoo kale xeerka ka jiro gudaha dalkani Kenya. Xasan, waxaan ku weydiin rabaa, barnaamijka markaan bilaabaynay ayaa waxaan ku bilaabnay maaragtay ama waxaan ku bilaabay aan idhaahdee in waxaa laga yaabaa arrin aada u sahlan oo cadeymo evidence wax walba loo hayo ayaa waxaa laga yaabaa judiciaryga ama waaxda maxkamadaha intaas oo sano inay ku qaadato ama intaas oo bilood inay ku qaadato. Soo garta ma? Marka example ahaan, maalin dhaweed ayay ahayd markii uu wasiirka maaragtay waxbarashada Magoha nin buu canaantay oo stupid iyo wax noocaas buu ku yiri. Adiga tiiba waxaad moodaa baraha bulshada ayaa laga daba qaatay odaygii. Waxay keentay maaragtay Public Service Commission in maaragtay ay qaar ka mid a maaragtay jigooyinka uu gacanta ku hayo in ay ka siibaan. Marka waaxda maaragtay anshaxa, yani ethics, ayaa waxay yidhaahdeen investigation baan ku bilaabaynaa. Marka Adeero, waxaan ku weydiinaya investigationka loo baahan yahay muxuu yahay? Sababtoo ah it is on TV, waa loo jeeda on camera ninkan inuu qof caayay. Kow dheh, ha investigation intaas oo qof, waxaa laga yaabaa xitaa, waxaa laga yaabaa guddi idil in la abaabulo, guddigaas ay lacaga ku baxaan oo la leeyahay waxaa la investigate garaynaya ama waxaa baaritaano lagu sameynaya gefka uu ninkan geystay. Okay, waxaa laga yaabaa hadeertan, Ilaahayna ma tusee, bahal feer inaan kugu dhufto, qof walba oona daawanayo wuu arkaa Cabdi Axmed inuu maaragtay ninkii lawyerka oo martida u ahaa feer ku sii daayay. Laakiin markii indhaha maaragtay sharciga ama xeerka markii loo yimaado, waxaa la dhahaa may ha waa inaan investigation bilowno. What is this? Waxan waa maxay?
Horta dastuurka waddanka haddaa fiirso maarata article 49-ka, 49aadka, maxay qabtaa in maaragtay oo waxa la dhahay presumption of innocence. Macnaha qof walba macnaha waa innocent until proven guilty. So investigation kudii aad arkayso oo macnaha oo DPP ga iyo maaragtay booliista investigate garaynayin, waa macnaha wixii sharci ku jiro in maaragtay qofka maanta maxkamad la keeno, haddii asaga hata maaragtay camera evidence lagu waayo asagoo qof dila ama something, qofka waa in macnaha investigation lagu sameeyo oo maaragtay to prove a compass like number one, midda macnaha midda sharci dhiibaysa macnaha ay midda sharci macnaha maxaa dhihi jiray ay qabto maxaa waaye, qof walba macnaha waa innocent.
Si fiican. Innocent, okay.
Ha, innocent until macnaha maaragtay oo wax kala aad keeno, Dembi lagu helo.
Oo dembi lagu helo.
So investigation kudiis dabajiidkan fara badan arkayso waa wixii sharci maaragtay ku saabsan, waa maxaa dhihi jiray oo sharci qabta waay dastuurka wadanka article 49.
Marka laakiin waktigan dheer la qaadanayo, fiiri bwana wakili, haddii aad fiirisid kiisaska dhaxalka camal, waxaa laga yaabaa intaas oo sana inuu qaato. Waxaa laga yaabaa laba qof oo maaragtay company isla lahaa ayaa maaragtay waxbay ku heshiin waayeen. Hebel wuxuu leeyahay ninkan lacagtayda iga dhici rabaa, may aniga sheerkayga intan weeyaan maxakam, you know, all those years. Marka aniga waxaan la yaabanahay the amount of time involved. Maxay u tahay in waktigaas dheer ay arrintan soo jiitanto? Waayo haddii ay investigation tahay, in a reasonable time ayaa lagu soo afjari karaa. Waayo waxaan ku weydiinayo ayaa waxay ka hor imaadsan yihiin justice denied is justice, I mean justice delayed is justice denied. Cadaalad soo daahday waa cadaalad maaragtay qofka laga hakraday. So where is the logic?
Horta waqti badan badanaa waxaa qaata maxaa horta maxkamadahan Kenya way yarin. Horta haddii dad fiiriso Northeastern, hal High Court ku yaal, waa midka maarata Garis kabsa ku yaala, soo fahmin. Marka haddii aan dhahna compass like Northeastern meeqa qof ku nool hadda? Census hore arkaysa waa 800 iyo 800 iyo 800 waay, waa 2.4 million aan ku dhaha ama aan ku dhaha. Marka 2.4 million oo maxaa dhihi jiray 2,400,000, 400 oo qof oo kun say maxaa dhihi jiray hal High Court u saab garan. Horta judgeki waa hal hadda High Courtkan ku dhaho, soma fahmin. Midda kale maxaa waaye macnaha kiisas midda fikrad u hore midaas waaye. Sababta hore midaas waaye macnaha kiisas daba macnaha haddii maarata maxaa maxkamada ay yaryihiin aan ku dhahay there's one High Court hadda in Northeastern, kiisasku way isku badanayeen, kiisasku way isku badanayeen, so pile up of case waxaa la imaanay. Midda kale maxaa waaye haddaad fiiriso maarata dhinacan horta prosecutionka ku macnaha haddii maarata Dacwadaha maxaa lagu tuumaa iyaga maarata inay keeska macnaha jiidaan oo maaragtay ma aqaani samna iyaga macnaha inay hadda haddaad Ha, waqti dheer ay qaadanayaan.
Dacwada. Ha, ha. Waqti dheer bay qaadanayaan.
Maxkamadda haddaad tagto ku dhahad case maxaa jira oo 2015 camale oo assault eh, prosecution maanta maan markuu imaado meesha maxkamadda muxuu leeyahay hadda fileka xooga yar maqan, witnesska maqan, ma fahmaysaa? So it's like sometimes maxaa la jira, okay, waa reason way lahaan karaan, but sometimes maaragtay mar qaar macnaha maxaa loo sameeya macnaha kas ama loo sameeya macnaha suu keeska maaragtay Cabaar weer qaato.
Cabaar uu qaato.
Laakiin mid u badan maxaa waye macnaha sababta u weyn maxaa maanta maxkamadda ugu yar. Laakiin hadda fiiriso Maraga intuu maaragtay the last time 3 bilood soo dhaafnay maxkamaduu furay maaragtay gobolo maaragtay fara badan uu maxkamadda ka furay. So midda haddii maaragtay oo haddii maxkamad maanta aan ku dhahaa High Court amal oo Gaaris ay qabto, Wajeer ay qabto, Northeastern ay qabto, Mandheera ay qabto, Wajeer ay qabto, kudee wada qabaan high courtka oo Milimani hadda camal haddaa fiiriso high courtka, haddaa fiiriso Nairobi meeqa high court ku yaalaan? Mid Milimani ku taala, waa mid maarata macnaha oo badanaa la wada aado. Ma fahmaysaa? Midda macnaha waxyaala qaar waxaan sheegaya macnaha maxkamadaha aada u yar.
Okay. Xasan, si kooban aan ku weydiiyo, Soomaaliya, wadanka deriska lah oo maaragtay aan inta badan we are all Somalis ah, aan noqono maaragtay Somali Kenyan ah, Somali Somalia, Somali Ethiopian ah. Maanta adigu ma ka howlgali kartaa as a lawyer in Hargeysa, Boosaaso, Muqdisho? Ma ka howlgali kartaa? Can you work there?
Walaahi waan ka shaqeyn karaa. Haddaa fiiriso dhalinyaro Soomaaliya jiraan oo hadda maaragtay consultancy dhinaca maaragtay consultancyga, kuwa maxaa jira hata maaragtay dhinaca consultiga hata maaragtay legislationkooda hata.
Ha, sharciga.
Sharciga ha.
Si fiican.
Ha, oo draft macnaha qoraan. Waan arkay oo xagga practice gareeya.
May horta xitaa waxaan xasuustaa
Isaaq Xasan.
Isaaq Xasan oo ahaan jiray guddoomiyihii hore oo maaragtay IEBC, guddiga doorashada.
Isaaq Xasan, ha. Marka aniga maarata Xasan ahaan hadda Soomaaliya waan aadi karaa. Maaragtay consultancyga wax badanaan ka shaqeyn karaa, laakiin Soomaaliya haddaan kasoo akhristay Kenya kama practice gareyn kari.
Waay, haddii Soomaaliya qof uu kasoo akhristay, bilmathala qof hadduu kasoo baxay jaamacad Puntland ku taalo ama jaamacad maaragtay Dobley ku taalo ama jaamacad ku taalo Muqdisho, halkan kama howlgali karo miya?
Kama howlgeli karaa.
Waay?
Advocates Act maaragtay oo Kenya maxay qabtaa in maaragtay wadamahan oo inta macnaha ka practice gareyn karaan inay yihiin Tanzania, Uganda, Rwanda iyo Burundi. Kuwaasa loo ogolinta practice gareeyaan. Xagga badanaa maxay u badan tahay macnaha the structure of educationka. Midda Soomaaliya midda waa very different. Ha, and that's why maxaa yar saaxiiba aan ahaya jira oo maalin maxaa dhihi sheekeysanayna aan jaamacad la dhameynay.
Si fiican.
Macallin waa intuu ka dhameeyey. Markaan graduate garanay ka dambe waan qalin jabinay, Soomaaliya ayuu aaday. Way soo wac bilooyin kadib, muxuu dhahay meeshan lecture aan ku hay, lecturer Aan ku hay meeshan, haa.
ayaan ku ahay.
Maxaan dhahay lecturer meeshan Kenya lagama helo, maxaa meeshan imaa no lecturer. So it's like meesha maasha baasha maxay ku tusinayni in maar structure xagga inuu maar si Kenya strict u ahayn.
Okay.
Ah.
Okay.